Kasoo qaad matalan, haddii maanta waxaan dareema la i xiro, dad badanoo ii damqanaya maanta aana igu qabiil ahayn, magacaa Soomaali aan wadaagno un inay jiraan oo ay badan yihiin baan ku tashan karaa hadda, ma garat?
Aad iyo aad, Sharmaakow. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ilka la cadday urowso Allah ku og, ma fahan? Dadku waa wada qosleen, laakiin caloosha Ilaahay baa og. Qofka caloosha waxa ugu jira Ilaahay unbaa og, niyahow.
Waa sax. Aad iyo aad.
Midna ma moogeynoo surprise uguma noqon. Haddii maanta aan xanuunsado ama aan xabsi galo, xaaladda aan la kulmi karo ama media aan kala kulmayo way ii sawireen. Ma garat? Oo nin macnihii moog ma ahayno, meesha waa ku jiro. Dad iga horreeya xanuunsaday, kuwo iga horreeya macnihii xaalada galay, xabsi galay, micnihii nin ay u sawiran yihiin ahaayo waxaan la kulmi karo sawirkeeda guud waa haystay, ma garat? Marka niyow, dadkuna in adeer macaane dee meesha gocasho waxba ma tarayso.
Aad iyo aad.
Hebelaa wax yeelay ama hebelaa hadal xun ii yidhi, micnihii hadda macno badan aniga ma ii samaynayso. Waxaase iga mayra waxaasoo dhan dee Soomaalidii milgaha laheed oo ii wada ducaynaysay. Faa'iidada aan ka helana waxay ahayd meeshaas inaanan wax culaysa ku dareemin. Waxa ugu weyn oo aan helay deganaan fara badan, iyo waxaan dareemay in mataqaanaa xagga Alle aan u dhowaaday, in waxaan dareemay Soomaalidii dee mataqaanaa ay dad wanaagsan, qof kuwa aan la kulmana dad wanaagsan ii ahaayeen, kuwii bannaanka joogana dee inta badan wanaag la iiga soo tabinayay. Intaa un baan dareemayay. Haddana dee nin dadkii u hadlayaan oo la hadalhayo, loo ducaynayo, dee dabcan waa iska dareemi kartaa, fahmaysaa? Ehel iyo saaxiibna waxba kuma qaban karaan oo xabsiga kaama saari karaan, lacag la'aanna ima hayn oo xagga dhaqaalaha waa looyarna waa haystay, xitaa midaan bedelay oo mataqa mid kalaan la ii qabtay. Intaasna lacag anigu aan leeyahay ma ahayno, dad asxaabteeda iyo ehelka dhiibay micnihii markaa runta kala hadla. Marka niyahow, wallaahi dee ma kurboonin oo markii maaragtay dee garab la'aan kugu dhacdo ama aa isleedahay dhaqaale ahaan u cadibantay, waa uqdudoobi lahayd oo xoogaa waxaa is leedahay dee meeshu waa kugu adkaanaysa. Laakiin markii dee lagula dadaalayo, anigana go'aanaan qaata. Marka dadkii hadalkoodii waa soo dhigay, dadku waxaan isku maandaafnay abiil ha qaado iyo ma qaadanayo. Waa isdoor biday 9 bilood ama hal sanoo kale inaan sii dagaalamo xabsi ku jiro iyo in aan waddankaygii tago. Waxaan door biday inayba sharaf ii tahay inaan waddankayga tago, khayrna iigu jiro, waana ku faa'iidaan aaminsanahay maanta, ma garat? Inaad
Of course, of course. Of course, oo ku faa'iidaysan.
haddaa maanta Garowe joogtid laandheeraha tahay, haddaa Kismaayo joogto laandheera, haddaa Muqdisho joogto laandheeraha tahay, dee nin afkiisa ku joogaa tahay meel kasta iyo codkiisa ummadda Soomaaliyeedna madaxa korkeeda ay u saaran. Marka marnaba dee qofku hadduu laakiin qof dakanooyin badan iyo calo meelo badan gacmaha geliyey oo wax uu reebta aysan jirin, utun waa igu taagnaa lahayd. Laakiin waxaan aaminsanaa inaan waxaan hambaystay iga horreeyaan, intay rabaanba hala ekaadaan iisa badnaan hadday rabaan. Marka dadkuna dee wanaagay ii muujiyeen. Waddanka markaan imid, dabcan waa aragteen miidiyaha, waxaan filanayay wax ka badan ayaan la kulmay oo dee aan arko wanaag ah, ilaa dee madaxdii mataqa ciidamada, kuwii mataqa maamul goboleedyada, dadkii saraakiishii, ciidankii, dhalinyaradii, cid kasta dee gurigii oo busy noqday oo mataqaan qoladii waardiyaha iyo gurigan buildingka aan deganaa ay leeyihiin war hadde meeshiiba taraafiga ka dhigtay. Marka niyo wallaahi dee waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ma qalbi xumo. Waan u mahad celinayaa qof kastoo ila dadaalay, qof kastoo ii duceeyey, qof kastoo i garab istaagay. Lifekagana waa ugu mahad celiyey, mar labaadna waa ugu mahad celinayaa. Dee wanaaggaas iyo mataqa ay ugu beerateen waa inii guday doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo isoo muta iyo qof kastoo garab u baahan, hiil u baahanna, waa hiil, waa garab istaagi doonaa.
Wallaahi intaas horta muhiim ahayd, garyaqaanow. Soomaali badan oo wallaahi aniga shakhsiyan waa ku farxay, sababtoo ah beri ka maalin booskaagaa mudan karaa. Soomaaliya oo dhan mataqaanaa inay ii damqanaysa, haddana waa aaminsanahay. Kolay ma filan karo because liima xirin booska maanta aa gashay maana galin, laakiin qof walba oo Soomaali ah maanta ama dhalinyaro ah, waxa horta hadda haraya waa dhalinyarada, saaxiib, ma garatay, oo Soomaalida ah. Annaga waxba nagama galin kuwiina dhalay iyo kuwii da'da ahaa iyo kuwii xilalka isku haysto madaxda ah, we don't give a shit. Laakiin hadda annaga dhalinyarada ah oo generationkeena iyo xilligeena ku jirna, so dhalinyarada xarigaagii lagu xiray, brotherkeygii, wax badan oo faa'iide u ahayd, sababtoo ah in lagu damqaday magaca Soomaali lagugu damqaday oo maanta qabiilka aad tahay kulley way ku damqadeen, dadkaaga waa ka dhalatay, laakiin Soomaali oo dhan inay dadkaaga yihiin oo mataqaanaa magaca Soomaali wax aan ka qaalisan maanta uusan jirin baa dad badan u iftiima. Marka cashar baa ka barana meeshaas. Soo markaa ku leeyahay xarigaaga adigu lagu xiray wax badan oo Soomaali ay dareensaneen, sababtoo ah mar iskululeysi baan u dareema ani shaqsiyan. Qof walbo caqligiisa isu u xisaabtama, isu u fikira waa gooni, laakiin ani waxaan u fikiray waxa laysku hayo iyo social mediahan un iska dhicin iyo xoogaha iska tiiri iyo waxa un inay tahay, laakiin qalbiyan laabta aysan jirin, ma garatay?
Intaasna saaxiib waan ku faraxsannahay anoo haddaa dhalinyaranahay. Dee waxay noo tahay mataqaanaa weli inuu uu jiro mataqaanaa uu dareemayo qofka dhalinyarada ah hadda joogo in Soomaalinimada ay wax walba ka weyn tahay. Marka brotherkeygii waxaa waay haddana dalkaagaa joogtaa, alxamdulilah, aa kusoo noqotay 100%. Maanta ma xirneen 10 sano un dalkaanaa timid. So waxaa u timidna fursad unbay eedsaa annagaba u imaane. Waddankeenna fursad un way ka jirtaa, laakiin xaggaana fursad iyo xoogaa wax ka duwana ah oo dadku dhalinyarada intaasay u imaadaan iyo qaarkood wax lagaa dhaadhiciya. Laakiin xaqiiqada jirtaaba waxay tahay waddankeena markii la joogo kuwa joogo oo aan waxba ku haysanno shiidka iyo kuwa inta ka shaqeeyo. Maanta waxaa dhibaato badanba kuwa xaggan ka shaqeeya, ayagaa biilo laga sugaa oo silac iyo rafaad iyo stress ku jiro. Kuwa wadankana ayagaaba shaafta iyo adeegaasi waa iska socdaan, ba iska nool yihiin, ma fahanta? Wadankii nabad la'aan iyo xoogahoo amni darre iyo ha iska jirta iyo shaqo la'aan, laakiin xaggaaba juura ahba walaa xaqiiqda marka laga hadlo waxaan dareemi kara qofka xaggaan jooga.
Adaa ku watee markaa soo baxday oo xidiga aa noqotay, waa dareemi kartay micnaha dadku xasaanaday ku saarayeen. Maantana Maraykan aad joogtaa oo hadda kumali waa ku bahdilantaa, laakiin xoogaa bulshadii inaad Soomaali isma aragtiin badanba dad kaa daba yaacaya, kuwa kaa daba hitinaya, wax xagga kugu wada, kuwa inta kugu soo booq.
Dee wax bilaa micnaa noqonaysaa, waa runtaa, wax bilaa micna markaa imaatid meel dadka joogin.
bilaa micnaha tahaba, Marka xagga joogto.
Yeah, wax bilaa micnaa noqonaysaa. War Soomaalida inta ku dhalataa xataa waxayba yihiinba Maraykan, dee kumaba yaqaanaa masan oo qaarkood, ma fahamta?
Maba ku garanay. Wallaahi kuwaas dhici waayey Sharma.
Bilaa micnaa noqonaysa. Waa inaa Amazon ka shaqeysaa marka.
Waana adiga waxaan aaminsanahay fanaanka koowaad ee ba aqoon karaa ciyaalka.
Hadda Fiiri, aa is dhegaysano.
Sida.
Hadda dhalinyarada derbiga ka soo booday horta oo saaxiibadeya Sharmaboy meeshaas fiisu ku yimid. Horta dhalinyarada derbiga ka soo booday oo marxaladda ninkan uu soo maray hadda ay sugayso oo wadnaha farta ku haayo, horta Ilaahay say jecel yihiin ha u yeelo. Xaaladda aniga saan ku ogaay suu hadda gariiqaan noo sheegay asaa iga dambeeyey, aaday u xun tahay. TikToka videoyaal waxaa ka arkay aniga nin la jiidaayo oo asmo qabo oo afka uburka keenayo oo qalalay oo saas leh oo la jiidaayo oo cunugtiisina lugta ay ku dhegan tahay, aysaa jiidayso, cunugtiisii lugtay ku dhegan tahay, waa oynay. Haddana wejigaa ice u xiran, way kala tuurayaan islaanta dhasha iyo way wadanayaan. Xilligan hadda la taagan yahay xilli aad u xun waaya. Horta dhalinyarada hadda ay sugayso wuxuu gariiqaan soo maray, dhalinyaradaas horta Ilaahay ha u fududeeyo. Ninkan 2 sanaa u dhiman, labadaas sano Ilaahay maaragtay isha ice Ilaahay ha ka dhinac mariyo. Ayagana miday u baahan yihiin, miday u baahan yihiin waxaa waaye qofka caqliga waxaa la yidhi alcaaqil yafham bilishaara. Gariiqaan tusaalaha u ahaado, waa tusaalaha nool. Hadday wax fahmayaan waaye inay buuq badan sameeyaan, inay maaragtay Allahu mustacaan in ay is ururiyaan, jawigooda ay la socdaan, talada walaalkood gariiqaan uu siiyey ee qaataan, taasaa muhiim ah hadda. Waxa ugu muhiimsan kiiska gariiqaankaas waaye.
Su'aal kaloo muhiim aan rabaa inaan dhalinyarada aan fahansiiyo.
Si fiican.
Aniga hadda wax sidaa u weyn oo mataqaanaa argagaxa ama mataqaanaa dhibaata iguma dhicin. Dhalintana inaad si saa'id u cabsidid xoogaa waa laga yara fiican yahay.
Hadda haddii interview loo waco aysaa sugay adaa nagu yidhi waxaas.
May, aan u dhameeya hal mar, hal mar aan rabaa inaan wax yar u iftiimiyo. Horta the first dadka targetka ah, Soomaalidu number one kama aha.
Si fiican.
Targetka koowaad hadda number one uma ahan, laakiin plan B ay ku jiraan. Micnaha dad badanoo waxaa jira uga daran ayaga oo ka tira badan oo hadda ay raadinayaan ayagu oo target u ah. Laakiin Soomaalidu markay dadkan ay dhammeeyaan kadib, Soomaalidu waa yarta, waa farakuturis. Macnaha waxaan ka nahay waddanka tirada aan ka nahay aad u yar. Dad waxaa ka jooga billions ay ka joogto, waa malaayiin dhaafay aad jooga waddanka. Dadkaasay gurayaan marka hore. Laakiin Soomaalidu waa laga yaabaa hal iyo laba iyo saddex inay ka soo gasho, fahmaysa? Mexicaanka kaliya jooga Soomaali waa ka badan yahay. Soomaalida ku nool Soomaaliya ku nool waa ka badan yihiin Maraykanka ku nool Soomaalida. Laakiin way soo gelayaan, laakiin inaysan saa'idkaas u badnayn aan jeclahay. Gobollada ay ku badan yihiin waa laga yaabaa dad in laga qabto. Gabdho waa arka aniga ilaa afar gaaraya oo gabar.
Qora oo gaarigiina xitaa waxaa laga ogaa karaa inaad derbi kubood tahay.
Okay. Taas waxay tahay gobollada waa kala yihiin. Gobollana reedaa saaran oo qof kasta oo immigrant horaa laga laacaa. Gobollana xoogaa waxbaa dambeeya oo qofka waxaa laga yaabaa inaysan xitaa u hayn meelay ku hayaan, inaysan hayna laga yaabaa. Gobollada marka reedku saaran yahay, haddii gaarigaa galo immigrantina aad tahay, horaa lagaga qabanaya. Waxaa waa North Dakota iyo South Dakota, Minnesota inay saaran yihiin.
Gooraa galaysid ma taqaanid. Minnesotay saaran yihiin labaduba, North Dakota iyo South Dakota. Lamaba maba aag gashid buu hore lagaa qabanayaa, madaxaa la gashid, goor lagula kacay ma taqaanid labadaas gobol.
Si fiican u dhegeysta.
Boqorow Garyaqaan.
Muhiim.
Mahad iyo CK howl yara ani hadda aadayaniyo qabsanaya, aad baa idiin sii salaama.
Haye inaadeen, haye.
Sharmaake, habeen wanaagsan walaalka.
Haye balaadi, haye walaal maxaa.
Marka Gariiqaan intuu hadda idiin sheegay inta ugu muhiimsan intaas waaye, waayo marxaladda hadda dhalinyarada ku jirta.
Waxaan u yidhi ereygaas micnihii dadku inay xoogaa ku labalab kuwa waxaan arka dhahaya lama bedeli karo sharciga gaariga, lama bedeli karo. Gaarigaaga waxaad ku qoraysaa CK inaad ka gadatay. CK aa tegaya meesha xarunta, asagaa soo bedelanaya magaciisa, saa kusoo qoranaya gaariga. Adigu gaariga wada laysinaa wadataa, insurancega unbaa lagugu qoraya adiga. Gaarigaagana waxaa ku qoran gabar Farxiyo Luula la yidhaaho oo American citizen. That's it. Meesha ka gaarigaa inta hargadiisa fiirida Farxiyaa ku qoranba, yaa yaqaana Farxiyo? Marka Farxiyo yaa raadinayay ka soco. Adiga laakiin Cali Jaamaca isku qorta, derbigaa kasoo booda, North Dakota gashay, saas markaa u gashaa laguu geliyay ma garanti. 2 sano ka hor uu soo gala waddanka. Wiiw! Lix gaariyaa kugu hortaaganba, sidii qof 80 qof dilay. War waa maxay?
Bismillah.
Adiga istaag, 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 adaan kula hadlayna, istaag.
Gariiqaana waxaa ku weydiiyey.
Laakiin wax yaraan soo wada hadlaynaa laakiin.
Yo. Gariiqaan.
Let's go.
Adoo dhahayaa ku arkay maalintii liiqabahay CK iyo Cadnaan iyo taleefanka igu jireene. War maan dhow gacalow maalintaa kula hadlaynaa show lagu qabtay.
Maalintaan wada hadlayna ma xasuusataa ko igu soo garaacaydin WhatsAppka oo in laa teleefonka iga dhaafa intay dhacaya xitaa ma xasuusataa?
Waa marka dambe waa qabatay, waa ku jirta, waa nala hadlayday, koolka waa saareen, anagaa waa sheekeysanaynay.
Marka ila hadlaya dhagaan igu jirta teleefonka. Gaari caadi, gaari baabuurta ciidanka caadiga ah arkaysa, albaabadoodu waa qamqam, loogana kama saari kartid, shabaqaana muraayada kaa xiga. Dhagaa igu jirta teleefonka.
Aha.
Waa ila hadlayay.
Taagtaa ku jiro, anaga waxaa ku ogeynaya.
Taagaan ku jira nimanku igama waali bade, xarun meelaan tegaynahay dheheen, wada hadlaynaa, office ku wada hadlaynaa, let's go. Officeka markaa tagna kadibna dee hawshu waa isku dhamaatay, kabaha iyadoo xarga laga saarayaan arkaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Sheekadu waa isku dhamaatay, ma ogtahay? You gone, alaabta soo wareeji, soo wareeji case waa.
Wallah, Wallahi
Marka niyo dhalinta anigu waxa weeye waa la hadlay ragguna deer meesha rag badana iga jooga, ragguna waxba yeesasin, baqitaan badan ma jiro, waxaan waa calaf. Meeshana dee wax gooniyaho yaallaa uma jiraan, yaallaa fadadin hala shaqaysto, lacag inaad samaysiin ku fakera. Muhiimadiinu dee meesha waa dhuunqoys, dhuunqoyskaas unbaa laga doonaya America, waxba gooniya ma yaallaan, noloshu waa iska warhaynaa. Khiyaaliya dadka laga gadaa snapkaas iyo gabdhaha waxaa looga waalaa fiideogaas yarkaa iyo muraayadahaas iyo dabaqyadaas, laakiin dabaqyada dadaa dhistay, waraadna hayni dabaqyada iyo muraayadaha dadaa dhistay. Annagu xoogaa yaroo jajabaan soo doonanay, jajabka hala raadiyo.
Gariiqaan, magaalada Muqdisho qadaa taalla. Ani hadda waa tegey marka America imaada, waa soo arkay, waa soo tacjabay, horta aada u soo tacjabay magaalada qada weynaa taalla.
Aad iyo aad.
Wallahi qada weynaa taalla.
Qada way taallaa magaalada. Niw dhiiqana aniga haygelin kow dheh. Magaalada nin waa kuu jeedaa, jambalaad riixaysaa ee dhalaa taana rabtaa inaad fuusta ii riixid, laakiin waa ku fahansanahay.
Gariiqaan, ay saaxiibkay hataa wallaahi intaa xirneed tiro saddex mara YouTube waa kaaga soo duceeyey oo qalbiya.
Waa mahadsan tahay, hal meelaad uga bariiqata, laakiin ka soco taas ayadaa bareefada uga wada hadlayna, hal maalaad maana ka taabata bes.
Oo laakiin dar Ilaahay iga ahayd ya ogaasho la'aan.
Taas dar Ilaahay kaamahay, miidiya ninkaaga aqoon badan ma jiro, waraa waa taqaanaa miidiya xeerkiisa.
Abu meeliyaa kala duwan hadda waa sharaxday.
Waa saraata.
Waa sharaxday hadda, waa sharaxday.
No.
Laakiin
Meeshaad ku sharaxdaa qaldaneed, halkan ka sharax.
Hoo maas.
Halkaasaad maana ka taabataa.
Laakiin dar Ilaahay waraysi dar Ilaahay iska ahay, wallaahi ma ahayn midaan qof ugu darnaahay.
Hadda iyo dan waa ka heshiina taa iyada loo laabamayo qoyaanka iyo jajabka aan usoo laabano markaad timid.
Aad iyo Jajabkaa usoo laabano horta, Gariiqaanow.
Jajabka aan usoo markaad tagtay meesha Austria markaad kasoo tagtay iyo Soomaaliya markaad timid, maxaa nooca maxaa ahayd? The king yaa lagula dhaqmayay, King CK ma ahayd?
Wallaahi oo bilaahi been kuma sheegayay, Muqdisho markaa tegey, brother, nimcaan soo arkayba xayeysiimaha keliya, dadka say maaragta kuu qadarinayaan. Awal waxaan arki jiray qofka qurbaha ka imaada oo laga suga qado, adaaba lagu qadaysiinaaba meeshaan.
Are you crazy, niyow? Dadku ma waa gastrigi waa dhammaaday niyow. Xoogaa yar waxaa jirta hadda waxaan taaganahay niyow, nimanka xarfaanta duurka ku jirta soo baxaan, xitaa ma heshiis qaataan, waddanka noo nabadeeyaan, naga qalleeyaan. Waxaan baa isku dhammaadeen, aan iska raaxaysanay. Maxay noo wareerinayaan niyow? Duurka inta ka soo baxdin adar nabad qaataan taagan oo waddanka xitaa haafa la siiyo. Maamulka waxaa laga saxa wax un yeelaan. Xasan Sheekh aan la hadlayay maanta da live soo galay oo iska qiro.
Adeer, waxaa meelo waxaan idhi niyow.
Fariinaad
Wax un sameey, haa, halkaa keen, hal keenaan taagana aniga. Waddankaa nabad ha laga dhiga niyow, dhibaato kuma jiri karna anagu. Waryaa fiiri, 91 kiyaan soo galo yidhi oday 15 sano xirnaayo, isagoo xoogaa faxfaxa gaari jug ku siiyo kuwa 15 sana loo jaray. Weligay diyaarad ma raacin tan ka hor, farxiyaa laga soo saaray. Ka war dhibaatada ka weyn waa maxay?
15 years. 15 years asoo xiran aa lagula soo tarxiilay.
Ha, 15 janaqiisiista. Marka nin waxaa soo arkay in adeer deeniyow, reality-ga markaan ka hadalno, dhibaata nama haysato, dal weynaan leenahay, nimcaa taalla dalkeenna, laakiin dhibaatadana haysataa si aan uga faa'iidaysano ma hay ma macnaha fursaddii dadkii nooga faa'iiday lahaay ma hayno niyo.
Wallaahi been ma aha, fursad kaala arag waaye. Businesska adaaba yaabayaba kulley hadda waa dhex taagan tahay, waa aragtay magaalada wada muraayad waaye, kaala arag waaye, dadku dad waxaa waaye wada marxabo ah, ma arkino.
Niyo dadku niyo dad waxa waaye aaba laga tegi karinba kuwaan dadkan dad laga maqnaa kara xataa maba ahanba, brother. Dadkii ayaga kaa waalayaba adigii fiiri cuna lacagta ay sheegaysaa waa maxay? Hadiyadaa laguu keenaa, macawista kaliya socota, barafuunka socda, go'a shaalkaa socda, bakooradda socota.
Midda kale. Gariiqaanow, magaalada Muqdisho markaad tagtay, fiiri, magaalada Muqdisho markaad tagtay, magac waxaa jira gabdhaha ay kuu bixiyeen, suqaar, waxaa iga dheh.
No, wallahi horta gabdhaha gabadha horta jirtay oo videogeeda aan arkay aad ugu qoslay oo meel laamiga lagu wareysanayo, taasaaba horta iga yaab badnayd commenti le arkayay. Nin xoogaa suqaarku waa iska salaadii iyo nasiinadii waxaas, laakiin waa isku dhammaanayaan, suqaar ma jirayo meeshu, cimiladu waa 60 degree, biyuhuna aad bay u yar yihiin. Marka waxaan ayagaa iska soo afjarmaya.
Dhafarkana aad u badnaan doonaa.
Dhafarkuna aad ba u badnaan doonaa. Hadda wax meeqaa soo jeedaa? 5 in the morning xilliga Maraykanka la haysta hadda seexan rabaa. Marka dhafarka waa
Meeqaa joogi rabtaa? Meeqo xoogaa ma joogi?
Magaalada?
Ha.
War meelba uma socdaba anigu, waa rakibtaniyo saldhigga Cadaadaan tegayaa iyo mataqaana caradan soo marmari doonaa, hooyaan soo fiirinaya markaa halkaas aan ka soo baago.
Soo dhowow. Aniga waa imaan rabaa magaalada Muqdisho, qof imaaday oo baxaya ma jiro, waa kugu dhegeyno.
Soo maaha?
Wallaahi, ha wallaahi.
May, magaalada lagama tegi karo inaad magaalada magaalo laga tegi kara maahan. Magaaladu wallaahi waa aaday u xasiloon tahay, xaalkeedu u degan yahay hadda.
Niyo Dhalinyarada weli nin baadan is arkin bilaa bulshaawi. Ani xitaa gadaalaa iska aragnay markaa tegey, muddo kadib aa is aragnay oo saa u kala mashquulsan.
Niyahow, wallaahi niyow, ninkaas aniguna ma raadin, asna ima soo raadin. Wax intaa dhaafsiisan oo kale on kuu sheegi karaa ma jiro.
Aniga laftirkeyga markaa tegey waa kala mashquulnay. Marka dambe maalin baa meel isugu imaanay, kadib habeen kale way casuumay ninkaas. Haddaa ninkaas isqabataan xariif waa isqaadaysaan.
Maya wallaahi, niyohow, wallaahi dhalinyaradu waa badan tahay. Dhalinyaradu raggu waa iska badan yihiin, rag badan oo macno leh oo magaalada mataqaana ay u kala xiran tahay, oo de dhalinyaradu meeshaan waa la wada qoslaa, oo kuwana mataqaanaa dee shaashadaasay iska gargaraacdaan oo TikTokaasay iska dhex boodaan. Ragna waa rag wax kale ugu hoos laaban yihiin, howlo badan haysto, dee wax magaalada wax ka ogow, wax kala wada, ma garanaysaa? Marka inaad rag badan oo wax gala oo mataqaanaa dee magaaladana fahansan, mataqaanaa iridna kula riixi kara, albaabna kula riixi kara oo fara badan aan is arag.
Si fiican. Doodgeesiyaa kamida ninkaasna isqabta, xariif waay.
Haa, geesay niyo, haa, geesay waa arkay isagana. Waa ismaqalnay oo halkaana maaragta hawada ah wax ii soo mariyey, anna hawadaan ku mariyey. Dabcan xiriir toos ah dadka anugu weli dee asbuucaaba joogaa, asbuuc ma dhamaysta xitaa, waxaan maleynayaa 6 maalin aan joogaa hadda. Marka inaad waa sidaa.
Gariiqaan, Welcome back.
Ii baashaal niyow, ii baashaal.
Aaladdan waa kuu xuraysan tahay.
Dheeraan.
Dadku waa ku jecel yihiin, aaladan waa kuu xuraysan tahay. Min Somaliland ha dhihin, min Puntland ha dhihin, dadku waa ku wada wataan. Nin qabiilkan ku kaftami jira aheedoo laabta ayaan ka ahayn. Welcome back aa ku leeyahay inadeer.
Guulayso, guulayso walaalkay, guulayso, adigana hore u soco. Halkaasaan kaasoo salaamaya. Guulayso walaalkay.
Allah yaxfidik walaalkey, sidoo kale.
Haye, dhammaan asxaabtana waa salaamaya, asxaabtana dhammaan waa salaamaya. Guulaysta.
Guuleysta saaxib yaal. Aniga afartii ii tahay, salaadiyaaba soo.